Nebi Muuse calayhi salaam waa nebiga ugu badan ee Qur-aanka Kariimka lagu sheegay, waxaana lagu sheegay 132 jeer. Guud ahaan 34 suuradood ayaa Nebi Muuse Ilaahay qur-aankiisa ugu sheegay. Haddaba Nebi Muuse wuxuu leeyahay oo lala soo diray mucjisooyin waaweyn. Mucjisaadkaas waxaa ka mid ah ushii uu nolol maalmeedkiisa u isticmaali jiray Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ee ariga uu ku raaci jiray ayaa Ilaahay u bedela mas. Markii Ilaahay yidhi ushaada tuur, waxa ayna noqotay mas. Arrintaas iyadaa saaxiriintii uu soo dhodhoobay oo uu keensaday Fircoon waxba way ka qaadi waayeen hadday meel kastaa isaga habarwacdeen. Weliba kadis maahayno, maalin loo ballamay oo ballan adag loo dhigtay oo magaalada iyo waddanka oo dhan laga iclaamiyey ayaa loo ballamiyey saaxiriintii si ay uga hortagaan ushaas Alle xaggii ka socota ee Nebiyullaahi Muuse wato. Hase yeeshee waxba waa ay ka qaadi waayeen, oo markii dambe iyagii ayaa sujuud la dhacay oo yidhi: waxaan rumeynay Ilaaha Nebi Muuse iyo Haaruun, sababtoo ah ma waxaa jirta cid Ilaahay awooddiisa ka hor imaan karta? Waa maya. Waxay yidhahdeen marka waana la qaldayoo ushaan waa mid Alle xaggiis ka socota ee maahan waxaan sixirkeenna uga hortagi karno. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam mucjisooyinka lala soo diray taa keliya maahayn. Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay ayaa wuxuu yidhi gacantaada jeebka geli, waxaana isku bedeli doontaa mid iftiimaysa oo aada u dhalaalaysa. Arrintaasina waxay ahayd mucjiso kale oo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam uu Ilaahay la soo diray. Mucjisooyinka Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam lala soo diray aada bay u badnaayeen, waxaana la sheegaa inay gaari karaan ilaa iyo 9 qaybood, waaba ay ka badan karaan. Waxaa kaloo ka mid ah mucjisooyinka Ilaahay uu Nebi Muuse la soo diray calayhi salaam abaar, anyax, biyihii la isticmaalayay oo dhiig isku beddelay, oo dadkii markii biyihii ay cabaan ay dhiig noqonayaan, anyaxa beerihii oo dhan galaaftay. Oo ugu dambeyn Nebi Muuse ay loo yimid oo la yidhi Ilaahaaga noo bari si uu arrintaas iyadaa nooga dulqaado, oo Nebi Muuse Ilaahay baryo. Marka mucjisooyinkaas waaweyn ayuu Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam u watay. Haddaba mucjisooyinkaas waaweyn ayaa Ilaahay waxuu ku manaystay Nebiyullaahi Muuse. Markiisii hore waxaa soo koriyey Fircoon oo ah cadowgiisii ugu horreeyey ee ilaahnimo sheegtay, oo gurigiisa ayaa markaas lagu soo barbaariyey Fircoon. Qisadeennay ku saabsanayd mucjisooyinka lala soo diray Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, daawadayaal, maanta intaas ayaan kusoo koobaynaa.